Waxaa la yidhahdaa Bantu iyo Nilotic. So saas darteed anaga asalkeena meeshaasu ku yimid. Faahfaahintiisa guudna insha Allah buug baa inoo diyaara, waa caadi oon soo saari doonaa. Soomaaliya waxay leedahay 189 nabadoon, 189 nabadoon ayay leedahay oo Somali Nilotic iyo Somali Bantu ah. 189 nabadoon ayay leedahay iyo ugaasyo oo yacni odayaal dhaqameed sidaa u taqaanid.
Oo la aqoonsan yahay.
Ayay leedahay. Waa kuwaana tiri inta waa kaba meeqa? 12 waa kuwaasaa maarkaysa.
Bal shacabka tusay u arkaan ayagana.
Waa 189 nabadoon ayay leedahay Soomaaliya. Waxay ka degtaa intaa ilaa iyo hadda aan soo register karaynay in ka badan 5000 oo tuulo ayay degtaa oo Soomaali Bantu iyo Somali Nilotic ay degaan. Laakiin Somali Nilotic maxay tahay? Somali Nilotic waa the same Somali Bantu. Somali Nilotic oo Somali Nilotic aana majority ah oo ah 63 qabiil. Haddii aad ka bilaabato Gedo ilaa Shabelle email waxaa degan, not Somali keliya, ilaa email waxaa degan Somali Nilotic ayaa degan. Qof yacni qofkii shaki ugu jirana wuu nala soo xiriiri karaa. Madaxtooyada xataa Muqdisho haddaan ay noqon weyso waan ka bedeli karnaa. Marka we are the majority, annaga waaye majority-ga. We are the kuwa dhulka iskale, annaga waaye kuwa maxaa xoolahooda intay yimaadaan lagu dhaco waa annaga. Kuwa xoolahooda inta lagu dul yimaado laga dhaco waa annaga. Kuwa xoolahooda inta loogu dul yimaado lagu shaqaysta waa annaga.
Waxaa rabaa inaan soo gabagabayno waraysiga. Bantu inta badan waxaa laga yaabaa dadka inay maqleen oo Jareerweyne inay Bantu yihiin ay aaminsan yihiin, oo inta badan shacabka Soomaaliyeed. Ereygan Nilotic dadka qaar waxay aaminayaan in hadda Jareerweyne magacyo cusub ay samaysteen oo ay doonayaan in caalamkii ay ku kiciyaan dowladda Soomaaliya. Marka markaad dhinac ka fiiriso, mala dhihi karaa fasiraad dheeraad ayaad hadda ka bixi kartaa arrintan?
Si fiican. Annaga horta sideedaba qof waliba oo bini aadan ah, dadka oo dhan waxaa la yidhahdaa Somali Nilotic. Waxa asal ahaan dadku wuxuu degaa degaan uu leeyahay, sida aad ogtihiidbo. Quraysh, Nabi Maxamed uu ka dhashay, Makay degan yihiin. Dadka la yidhaahdo Oos iyo Khasraj Madiinay degan yihiin. Ardul Yaman dadkeedaa degan. Dadkan Afrikaanka ahne waxay degan yihiin jiinka webiga. Meel kasta oo adduunka ka mid ah waxay degan yihiin oo ayaga degaan ay u leeyihiin. Ma sheegaya Asiadan iyo ma sheegaya, meel kasta oo ayaga waxay ka degan yihiin jiinka webiga. So dadkan webigan markii lasoo raaco, maxaa la yidhahdaa, Niil markii laga soo bilaabo ilaa iyo Masar, aagaas oo dhan Afrikaan baa degan ilaa iyo sidaad la socotay. Degaanka waxay u leeyihiin meesha la yidhaahdo jiinka webiga bay degaan u leeyihiin. So kullama uu dadka zaa'ido oo tiradiisa kor u badhido, wuxuu soo baxayaa degaankii, wuu soo zaa'idaya. So annaga geel iyo lo iyo ari ma dhaqano, waxaan ku noolnahay wixii dalaga dhulka ka soo baxo. Saas darteed degaankeeni wuxuu kusoo fiday halkaasuu kusoo fiday, annagaana ugu soo horeynay dhulkan Soomaaliya. Marka Soomaali Bantu waxay from Africa waaye. Bantu haddaad maqashid iyo Somali Nilotic waa from Africa. Qabaa'ilada ugu waaweyn ee Soomaaliya waxaa la yidhahdaa Bantu iyo Nilotic. So saas darteed anaga asalkeena meeshaasu ku yimid. Faahfaahintiisa guudna insha Allah buug baa inoo diyaara, waa caadi oon soo saari doonaa. Soomaaliya waxay leedahay 189 nabadoon, 189 nabadoon ayay leedahay oo Somali Nilotic iyo Somali Bantu ah. 189 nabadoon ayay leedahay iyo ugaasyo oo yacni odayaal dhaqameed sidaa u taqaanid.
Oo la aqoonsan yahay.
Ayay leedahay. Waa kuwaana tiri inta waa kaba meeqa? 12 waa kuwaasaa maarkaysa.
Bal shacabka tusay u arkaan ayagana.
Waa 189 nabadoon ayay leedahay Soomaaliya. Waxay ka degtaa intaa ilaa iyo hadda aan soo register karaynay in ka badan 5000 oo tuulo ayay degtaa oo Soomaali Bantu iyo Somali Nilotic ay degaan. Okay, waxaad fiirisaa marka 5000 oo in ka badan 5000 oo tuulo oo aan Soomaaliya ka degno, haddii aan nahay Soomaali Bantu iyo Somali Nilotic, boqol maxaa la yidhahdaa, 189 nabadoon Ma ansixiyeen? Maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka ma noogu jira 189 qabiil?
Waa maya.
Ya, ma noogu jira baarlamaanka? Ma noogu jira?
Waa maya.
Ma noogu jira, sax. So annaga marka ma dhihi karnaa marka matalaad baan ku leenahay dowladda, ma dhihi karnaa?
Laakiin dhinaca kale waxaa imaanaysa dood ah oo dad badan hadda ay bilaabeenba, Bantu waaba garanayba, Nilotic iyo Bantu maxay ku kala duwan yihiin?
Nilotic iyo Bantu waa laba oday oo isla dhalatay. Laba oday.
Waa laba walaala ah.
Laba walaala ah waay, waana Afrikaan.
Marka waxay farqiga u dhexeeya ma jira deegaanka ay joogaan iyo?
Deegaanka ay joogaan farqi uma dhexeeya, shaqada ay qabtaan farqi uma dhexeeya, physical appearance wax farqiga u dhexeeya male, waa same, everything same ay yihiin. Saasay xuquuqdana same uga noqon karaan.
Waaya, marka ugu dambeyn fariinta u dirayso ee dadka Soomaalida ku daawanaya maxay tahay?
Okay, fariinta aan u diraayo horta waxaan u dirayaa Somali Nilotic, Somali Bantu already horta waxa waaye way accept gareeyeen dadka mar hore. Ilaa iyo Arbow waagi uu ka ahaa gudoomiyaha, waxaasoo dhan Somali Bantu wayna accept gareeyeen. Laakiin Somali Nilotic maxay tahay? Somali Nilotic waa the same Somali Bantu. Somali Nilotic oo Somali Nilotigaana majority ah oo ah 63 qabiil. Haddii aad ka bilaabato Gedo ilaa Shabelle email waxaa degan, not Somali keliya, ilaa email waxaa degan Somali Nilotic ayaa degan. Qof yacni qofkii shaki ugu jirana wuu nala soo xiriiri karaa, annagaa u faahfaahinayna. Dadka qaarkoodna ja documentiga oo complete ah baan u diri doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka you are the majority. If you are Somali Nilotic, you are the majority. If you are Somali Bantu, you are the majority. Waxa kaleento la sheegaya dhiga ka qab, waxaad ka degan tahay 5000 oo tuulo in ka badan Soomaaliya. Tuuladii ugu yarna waxaa degan 2000 oo qoys ama 1000 qoysba iska dheh ayaa degan markii lasoo sameeyey. Marka in lagu yidhaahdo waa kaa badanahay iyo in lagu yidhaahdo waxay ku dhacday in Somali Nilotic iyo Somali Bantu aynan isku duubnayn. Odayaal dhaqameedkan waxaan rajaynayaa, odayaal dhaqameedkan waxaan rajaynayaa conjunctionka ay wadaan inay wanaajiyaan, inay dadkooda isku tolaan, in nin kasta meeshiisu isku tolo. Xataa haddii aan doonno waxaan samayn karnaa, haddii awooddeena ay soo baxdo, madaxtooyada xataa Muqdisho haddaan ay noqon weyso waan ka bedeli karnaa. Marka we are the majority, annaga waaye majorityga. We are the kuwa dhulka iskale, annaga waaye kuwa maxaa xoolahooda intay yimaadaan lagu dhaco waa annaga. Kuwa xoolahooda inta lagu dul yimaado laga dhaco waa annaga. Kuwa xoolahooda inta loogu dul yimaado lagu shaqaysta waa annaga. So waxaa idin leeyahay Somali Bantu, Somali Nilotic, indhaha kala qaada, isku duubnaada. Waxaan idinku ogahay inaad isku duubnaataan, aad midowdaan, aad conjunctionkiina wanaajisaan, kiina yar, kiina weyn, kiina dhaqaalaha leh, kiina aan dhaqaalaha lahayn, kiina tabarta daran, kiina oo tabarta leh. Waad mahadsantihiin, saasaa idinku ogahay. Somali Nilotic hadda kadibna waa inaan isticmaalnaa kelmadda la yidhaahdo Somali Nilotic. Wixii faahfaahin ah waxaad igala soo xiriiri kartaan anigoo ah Axmed Saami. Waane maxaa la yidhahdaa, Somali Nilotic faahfaahinteeda oo dhammaystiran ayaad iga helaysaan haddii Ilaa yidhaahdo, iyadoo documenti ah, iyadoo Soomaaliya, iyadoo Ingiriisi ah iyo iyadoo faahfaahinteeda noocyadeeda kala duwanba. Waana mahadsantihiin, waa mahadsan tahay.
Aada u mahadsan tahay. Axmed Shaami ayuu ahaa, daawadayaal, oo stuudiyaha maanta nagu soo booqday, afhayeenka Bantu iyo Nilotic.